Madasha bandhigga jaamacadaha Somaliland oo ka qabsoomaysay caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad loogu talagalay in su'aale lagu weydiiyo murashaxiinta xisbiyada u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo hogaamiyaasha xisbiyada saddexda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay in lagu ogaado macluumaadkooda ku saabsan horumarinta waxbarashada, maamul wanaagga, doorashooyinka iyo nabadgelyada, waxyaabaha uga qorshaysan saddexda musharax ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani ee ku loolamaya doorashada madaxtinimada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka dhacaysa, iyadoo goobtana ay ka soo xaadireen guddoomiyeyaasha ahna murashaxiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Waxaana madasha ka maqnaaday guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Wadani, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, oo dooda qaybinayey ayaa musharaxiinta goobta fadhiyey ee Kulmiye iyo UCID weydiiyey qorshahooda ku aadan horumarinta waxbarashada Somaliland iyo ajandayaasha ay ku horumarinayaan ee ku jirta siyaasadooda damaceed.
Waxay ka bilaabantaa tacliintu qoyskay ka bilaabantaa, ilmo markuu dhasho ay ka dhaamaysta. Waxaanu jecelnahay marka u horeysaba inaanu carruurta kindergarten ku bilowno oo ku barto dhaqankeenii wanaagsanaa iyo diinta Islaamka bilowgeedii baan doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo reer Somaliland markuu 7 sano jirana waxaanu jecelnahay inuu aan u aforgalayno inuu iskuul waxbarasho galo aan doona, insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa ardaydeena 75% inaanu vacation schools u furnaan doona, insha Allahu tacaala.
Tacliinta haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaana horaan ugu tijaabinay oo aanu 10 jeer labilaabay dhaqaalaheeda. Waxaanu ogaanay tacliintu waaba araggii 6dii sano Kulmiye xukuumaddiisu waxay ogaatay tacliintu inay u baahan tahay in dhaqaalo loo kordhiyo oo dhaqaalaha waddanka ugu yaraan laga siiyo 115 iyo ka badan haddaynu doonayno tacliinteena inu hagaajino. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu 15% 2002-ga gaarsiino miisaaniyadda tacliinta. Kabacdina qodobadii infrastructure qurux badan marka dhaqaalaha hore lagu raadiyo oo aanay noqonin wax loo riyoonayo, waxay ka mid yihiin dhammaantood inaynu tacliinteenna ku jahayno khayraadka dalkeenna, macallinku mushaaro wanaagsan qaato, dugsiyadu noqdaan qaar la geli karo oo aan markaad dugsiga tagto aanad ka sasin galaaska kuraasaadka lagu furuxyadiisa, carruurtana caafimaadkooda lagu ilaaliyo, biyo nadiifa iyo musqulo la siiyo, in la soo celiyo iskuulladii haweenku kuwa tababaran jireen ee haweenka, in naafada iskuulladooda dowladdu ay damaanad qaado oo aanay baraafkayn iskuullada naafada ah. Somaliland maanta ugu baahan tahay hogaamin la dhiiranaan iyo go'aan qaadasho ay kaga bixi karto duruufaha ku soo wajahan. Murashaxa Kulmiye ahaan, xisbiga oo ka waayaarnimo badan kuwa kale, waxaanu haynaa barnaamij ka kooban toddoba tiir.
Murashaxiinta xisbiga Kulmiye iyo UCID, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa ka jawaabay waxyaabaha uga qorshaysan maamul wanaagga.
Annagu horta ma samaynayno dowlad magaalada saaye fara badan, waxaan samaynaa dowlad yar oo technocrats oo aqoon baan samaynaa, insha Allahu tacala. Laba, annagu beela wax ku qaybini mayna, aqoon baan ku qaybina, insha Allahu tacaala, aqoon. Saddex, ilaa military ilaa booliis mushahaar ku filan ayaanu siinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu samaynaynaa guddiga ayaa monitoringa commission oo sanadkii oo dhan eegta oo ilaalisa hay'adaha oo report soo saarta. Check and balance baanu samaynaa, insha Allahu tacaala.
Annaga waxaan leenahay waayo aragnimo aanu wax horey soo qabannay, 7 sano xukuumad ahayd, in ka horreysa mucaarad ahayn, in ka horreysa aanu dalka xogaalkiisa nahay. Waxaanu analyse garaynay inay maamul xumada kow ka tahay saboolnimadu. Saboolnimada si loo baabiyana waa in dhowr tallaabo la qaada. Marka hore, habkanu noola waynu bedelnaa miyiyo magaalada. Kow, sanadkii waxay nagaga baxa qaadka in ku dhow 700 milyan, waa inta Wajaale laga cashuuro. Dadkeenuna waa shaqo beeray. Qofkii markuu shaqo beeray, kii shaqaynayna mushaaharadii baa ku yar. Haddaad doonaysa inaad musuqa joojiso, waa in cashuurta ku waajibtay dadka cashuurta ku waajibtay ay bixiyaan. Marka waxaan u baahnay inuu dadkii waaweynaana daryeel siino oo besha siino, ku yaryaraan shaqada soo galaan oo dadkii security helaan. Intaanan gacanta jarin Horta qofkii sabaha gacanta intaanu ku buuqin waa inaan qofka horta nolol sameeya. Musuq lacagtu maaha, waa waktiga, waa shaqada. Musuqa ugu weyn lagu dhacaa maaha lacag, waxaa kasii daranka shaqagelinta oo inankii isagoo kalaaskii eeya oo jaamacadda sabjeedan ee ku qaatay, mid kalaaskii ka labaad kaga cararay gacanta la qayray shaqay la geynayo.
Labada hogaamiye ee xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa dhayda ka caddeeyey sida ay ugu hoggaansamayaan natiijada doorashada madaxtooyada Somaliland marka lagu dhawaaqo, iyagoo iftiimiyey inay ilaalinayaan nabadgelyada guud ee qaranka Somaliland uu ku caanamaalay.
Aniga tayadooda nabadgelyo, inaan jawi wanaagsan oo doorasha inagu dhacdo oo cadowgeynu ka jabo. Horta inay bahal fiican inoo dhacdo nabadgeliyi, anugu horreeye waan bilaabayo de anigaa kala shaqeeya nabadgelyada iyo taageer dowladda wixii wanaagsan ay keento, waana gacan ku siiya wixii qaran. Waxaan ballan qaadayaa inaan xusbigayga, xildhibaan xubnaha xusbigayga ee madaxda ah iyo taageerayaashayda inay sharciga ilaaliyaan oo nabadgelyada Somaliland ka ilaaliyaan wax khatar ka gala.
Waa xisbulxaakimkii dowlad, xukuumadduna waa tii Kulmiye. Koobay ka tahay inay doorashada nabadgelyo ku dhacdo oo dalku ammaan helo. Haddii laga helo iyo hadduu helaba, waa mas-uuliyadda koowaada nasaarada ballan baanu qaadayna. Doorashada waxa waa xil saaran oo hogaamiyaa komishanka qaranka. Shuruucda komishanka qaranka iyo awaamirtooda iyo natiijada isaga ee maxkamad soo saaraan ee saxa waanu u hoggaansami doonaa insha Allah, si aan balaayo lahayn. Ninkii diidaya sidaa sheegi doona. Dadku siday mas-uuliyadda u kala weyn u kala hayaana xil gaaraa ka saaran inay dadka ku hanuuniyaan, ku amraan, ku tusaaleeyaan in ay doorashada nabadgelyo noogu dhacdo oo wixii naga xumanayba laga daayo. Waan ku celinayaa, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye talada haya waajibka koowaad baa ka saaran. Ballanna waa idinku qaadaynaa in nabadgelyada shanta gacmoodba la isugu geeyo. Taageeraha Kulmiye ee ku xadgudba shuruucda doorashooyinka ama amnigu tusaale u noqonaya xisbiga kale. Waa ku gacan horeynaynaa si aan nabadgelya u ilaalino.
Gebagabadii madasha waxaa su'aalo ku tacalluqa horumarka Somaliland, ajandayaashooda ay qaranka ku horumarinayaan murashaxiinta xisbiyada UCID iyo Kulmiye ku weydiiyey aqoon-yahankii, dhallinyaradii, haweenkii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee goobtan ka soo qayb galay, iyadoo labadan musharaxna jawaabo waafiya oo dadkaasi ay ku qanceen ay goobta ka jeediyeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.